إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، walaalayaal dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kelmadeennani waxay ku tacalluqdaa, sidaa sheekhuba hore u sheegay, laba arrimood. Waa ta u horeysee sababaha naarta lagu galo iyo naarta waxa ka jira. Caalamkii aakhiraynu u gudbaynaa, geedi u nahay. Inaynu wax isaga sheegnaana waxay faa'iide ka tahay fursaddaynu gaadhaynaa, fursadda iyo jaaniska aynu haysanno ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Oo waxaa la idhaahdaa talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Talo waa maraad garan weydo oo markanaad adduunyada joogta ah, iyo mar aad gaadhi weydo oo markaad aakhiro tagta ah. Waa marka uu qofku ahay ah leeyahy, ahay ah maan maalintii garto. Maanta haddaba waxaynu isugu sheegaynaa waxa weeye, hadda carabkeenu qoyan yahay oo inaan qombobin oo inaan qallalin, qolfoofna noqonin, laakiin dad shaqaysan karayaanu, fursadna Ilaahay wuu siiyo, wuu inoo nicmeeyey. Maxaa haddaba naarta lagu galaa? Waa asbaab lidukhuul annaar, waa sababaha keena in naarta la galo. Sababahaasi waxay u qaybsamayaan laba qaybood: mukafiratun wa mufasiqa. Sabab qofku uu ku gaaloobayo oo marka uu arrintaa sameeyo gaal buu noqonayaa, naartana wuu ku waaraya. Sababaha qaarkood oo naarta uu ku mutaysanayana qofku faasiq buu ku noqonayaa oo Ilaahay buu kaga durkayaa, kaga fogaanaya, laakiin diinta kagama baxayo. Waxaase nasku uu sheegay in uu ku gaalo, inuu ku naar mudanayo. Sababaha qofku uu ku galo naarta, welibana uu ku waarayo naarta, kow waxa ka ah shirku billaah, inuu qofku Ilaahay xaqiisa cid kale la siiyo oo Ilaahay wax kale la caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xaq buu leeyahay, xaqiisa inaynu goonni u siino weeye, waa isagoo keligii la caabudo. Hadday dhacdo qofku inuu cid kale la wadaajiyo, wuu ka shubay, wuu ku daayay kaas. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Alla wuxuu ihi qofka Ilaahay u cid kale la caabuda, Ilaahay naarta wuu ka xaaraantinimeeye, naari mamnuuc bay ka tahay gaalka, qof Ilaahay wax la wadaajiyey cibaadadiisa. Jannadu waa ka xaraam, hoygiisuna waa naar. Intaynu ujeednaa wakaa, hoygiisu waa naar. Marka sababta lagu ilaahay cid kale la caabudo. Sababta labaad waxa weeye alkufru billaahi aw bimalaa'ikatihi aw kutubihi aw rusulihi aw alyawmi alaakhir aw qadaa'i illaahi wa qadarih. Qofku inuu diido arkaantii iimaanka, Ilaahay rasuulkiibuu diidan yahay, malaa'igtii iyo rusushii, Malaa'igtii iyo kutubtii iyo qiyaamihii iyo qadarkii, macnaha arkaantii iimaanka wuu dafiray. Taa horena waxa weeye Ilaahay waan ogolahay buu leeyahay, laakiin dee Ilaahay keligii maaha, waa lagu lamaan yahay buu leeyahay. Siday mushrikiintii Carbeed marar badan odhan jireenoo shirkiga kaasaa la ydhaha. Kufriguna waxa weeye arkaantii iimaankaba waa dafirsan yihin. Waa masalada labaad ama sababta labaad ee naar lagu galo weeye. Waxaa u daliila Allah wuxu uhi: ina aladiina yakfuruuna biallahi warusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yatakiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Gaal waxaan u hayaa buu Ilahay inaan u diyaariyey cadaab dulleeya. In Allaha lacana alkaafiriin waacadda lahum saciira. Gaalo waa nacdalay buu Ilaahay yidhi, naar holcaysana diyaar baanu lahay. Sababta saddexaad ee naarta intoo lagu galo lagu waaraa waxa weeye inkaaru fardin min furuudi alislaam aw min arkaani alislaam alkhams. Arkaanu islaamkii inuu qofku diido shanta ahaa. Arkaanu islaamkii sida arkaanu iimaankii hadduu diiday uu gaaloobayo, arkaanu islaamka hadduu diidana waa gaal. Tawxiidkii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajkii, sakadii, salaadii, zakadii, aniga waxaas waxba kama jiraan buu leeyahay. Wax alla waxaasay munaafiqiintu odhan jireen, sakadaa iyo xoolahaas waa cashuur oo kale. Waxa afraadoo qofku uu ku gaaloobaya ama aan idhaahnee naaru ku waaro uu ku mutaysanaya alistihzaau billaahi subxaanah aw bidiinihi aw rasuulih, inuu ku dheeldheelo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Dhab iyo dhe istay doonaysa ha ka ahaa, kaftanba ha ku sheego. Alla wuxuu uhi: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Niman munaafiqiin ahaabaa dacaayadeeyey nebigii asxaabta. Waxay idhahdeen maalinta ragisalo waa kuwa noogu fulaysan, marka wax la cunayana waa kuwa noogu calool weyn, marka war la sheegayana waa kuwa noogu been badan. Hata nebigii asxaabta saa kule ilaa munaafiq ma xishoode. Markii la yidhi war maxaa saa u tidhahdeen, dee waanu kaftamaynay. Kaftanku hadalka runtiisa ma aha. Kolkaasuu Ilaahay aayadaha soo dejiyo, wuxuu uhi kaftanbaha idinka ahaatee, kol haddaa ku dheeldheesheen Ilaahay iyo rasuulkiisii aayadihiisii waa gaalowdeen. Marka laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka arrintaasina waa arrin keenaysa qofku kol hadduu xaqa iyo diinta ku dheeldheelo iyo Ilaahay iyo rasuulka inuu islaamkii ka baxayo. Waxa shanaad oo sababu noqdo qofku intuu naar gala inuu ku waaro, ilaa intaynaan naarta ka hadal waxaynu horraysiinay sababaha naar lagu galo, waa sabu llaahi tacaala aw diinihi aw rasuulih, Ilaahay oo la caayo ama rasuulka ama diinta, taasoo Soomaalida dad badani ay ku ibtiloobeen. Aflagaadada iyo xadgudubkaa bay dad badan iska caadaysteen ay afkooda soo mariyaan. Markaa muslimiintu iskumay khilaafin qofkaasi hadduu Ilaahay caayo ama diinta caayo ama rasuulka inuu ka baxayo diinta islaamka, murtad buu noqonaya. Xalka la gudbanina waxa weeye si deg dega inuu Ilaahay ugu toobad keeno subxaana wa tacaala, oo afadiisiina uu dib u mehersado iyo wixii ka xumaaday. Hadday dhacdo inuu xaasaskii nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam, waaba si sida shiicada qaarkood ay yeelaan oo uu idhaahdo qofkaasi way sinaysatay, sida uu ku gaaloobaya. Waayo qofka idhaa xaasaskii nebigaa sinaystay, dee nebigiibaa arrintii u gelaysa. Ilaahayna wuxuu uhi alkhabiihaatu lilkhabiihiin, dumarka xun rag xununbaa qaba. Marka nebigu si dadban u caayay, sidaa daraaddeed naar buu ku gelaya waanu ku waaraya. Sababta lixaad ee naar lagu gala inuu iska ilaalinayno ee weliba qofkuu ku waari karaa waxa weeye alxukmu bigayri maa anzala Allah muctaqidan annahu aqrabu ila alxaqi wa aslaxu lilkhalq aw annahu musaawin lixukmi illah aw annahu yajuusu alxukmu bih. Waa kitaabka Ilaahay buu leeyahay waxaa la siman qaanuunka.
Waabuu ka wanaagsan yahay, wuu ka casrisan yahay. Waxan baa sheegaysaa wakti hore la isticmaali jire, qaanuunkan internationalka ee caalamigaabaa kitaabka Ilaahay iyo diintana wadaanba ka fiican. Wuu ku gaaloobaya, hadduu wax xukumayana kuma xukumayo. Ilaahay baa sheego, waxau uhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ciddaan Ilaahay kitaabkiisa isku xukumi way gaaloobeen. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dad yaqiin leh yaa Ilaahay uga wanaagsan xukunkiisa. Marka arrintaasina kol haddii layidhi way gaaloobeen, dee gaalna naar baa loo hayaa. Sababta toddobaadee qofku uu ku galo naar ee weliba uu ku waarayo waa annifaaq, waa munaafiqnimada. Munaafiqnimaduna waxa weeyaan waa kufrun bilqalb wa idhaar linnaas annahu muslim ima biqowlihi aw ficli. Gaalnimuu qarsanaya, afkana islaamnimuu ka muujisanaya. Waa laba shaksiile, laba taarikoole wey. Dadkii muslim buu isaga dhigayaa, wuu la tukanayaa, wuu la jihaadaya, laakiin gaalnimuu qarsanayaa. Munaafiqnimadu waa laba qaybood, mid caqadi iyo mid camaliya. Munaafiqnimadii xagga caqiidada wey, go-aan bay u tahay taas, gaal buu ka yahay, laakiin dadku dhex qaadayaayoo dana kaluu leeyahay. Ilaahay wuu ka warramo, wuxu uhi: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida qaar ashahaadanaya oo odhanaya Ilaahay baanu rumaynay iyo aakhiro, mu'miniinna maaha buu Ilaahay, gaalnimay qarsanaya. Markaad doonayso munaafiqiinta muuqaalkooda iyo maqaalkooda iyo hadalladooda, Suuratulbaqara qeybteeda hore ayaad ka akhriyi doontaa aayaadka mu'miniinta ka warramaya kadib. Munaafiqnimaduna calaamaday leedahay. Calaamadaha waxaa ka mida ashaku fii maa anzala Allah, inuu qofku ka shakisanyay diintan Ilaahay uu keenay. Waxaa ka mida karaahatu xukmi Illaahi wa rasuuli, inuu nacayo Ilaahay rasuulka xukunkooda, oo sayn horeba usoo sheegnay uu leeyahay xal iyo xultoona maaha, dadkana xul uma aha, xalna maaha buu leeyahay. Waxaa ka mid ahoo saddexaad karaahatu duhuuri alislaam waintidaaru ahli. Islaamku inuu guulaystaa buu necabi, waxaanu ku farxayaa inay guuldarra ku dhacdo. In tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadnaa amranaa min qabl wayatawallow wahum farixuun. Marka muslimku uu jabo way farxayaan, marka muslimku guulaystana hoos bay u dhacaya. Munaafiqiinta sifooyinkooda ama tilmaamahooda waxaa ka mid a waxay jecel yihiin dadka muslimiintu inay islaayaan. Meel haddii dab ka qarxo dadka muslimiinta dhexdooda way ku farxaan. Yabquunakum alfitnata wa fiikum samaacuun. Dilkiina iyo khilaafkiinay jecel yihiin, kama naxaan muslimka isdilaya. Waxaa ka mid ah astaamahooda maxabatu acdaa'i alislaami wa a'immati alkufr wa madxuhum wa nashru aaraa'ihim. Gaaladay jecel yihiin iyo cadowga islaamka, waanay ammaanaan, ra'yigoodana aad bay u buubuuniyaan. Markaasaa Ilaahay aayaadka uu kaga warramay tilmaantaasoo waxau ihi: alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Qaar baa u muujisanaya inay idinka idinla socdaan, laakiin gaalada hoosta kala socda. Markaad gaalkii hadduu qofkii la dhaqmayo, la shaqaysanayo, wax ka baranayo, wax kala faa'iidaysanayaan, haddana waa inuu ku xisaabtamaa in xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo xidhiirkooda iyo gacaltooyadoodu gaarto. Astaamaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah lamzu lmu'miniina wa caybuhum fii cibaadati. Markay Ilaahay caabudayaan bay ceebeeyaan, macnaha mu'miniintay ku ceebaynayaan Ilaahay kolkay caabudayaan. Cibaado waa la isku ammaanaa, qofka waa lagu hambaliyeeya, iyagu way ku eedaynayaan. Dadkii mu'miniintaa markay sadaqada bixinayaan shura waxay odhan jireen ka sadaqo badan bixiya waa istuse eega, ka sadaqo yar bixiyana waxay yidhaahdeen Ilaahay kan galaankiisa iyo kiiloogiisa muxuu ku falaya, waa wax kaluu waayay intuu Ilaahay galaan ula imanayo. Aladiina yalmizuuna almudawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Aayaddaasaa macnaha ka warramaysa. Alistikbaar, kibir baa ku jiroo nebigu marka la ydhaha idiin duceeye mu'miniintu madaxaysaa warwareejin jira. War waa dembaabteenoo gaalaa tihiine, Ilaahay u toobadkeena oo rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo.
Xaggaasa ay afka u maroorinayaan. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llah lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. War dembigeen Ilaahay ha idinka dhaafa, rasuulka Ilaahay noo dembi dhaaf weydii, noo dembi dhaaf weydii. Marka aad tidhaa lagu yidhaahdo, madaxay xaggaa usii maroorinaya. Astaamahooda waxaa ka mid ah hiqalu salaati watasaakulu canha watakaasulu canha. Munaafiqiinta cibaadadaada ugu culus, waayo way bukaano, dhadhan iyo macaanuma leh. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Astaamahooda waxaa ka mid a adiyat llahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkay dhibaan. Ilaahay afkaaga ha ku dhibin, rasuulkana ha ku dhibin, inaad ammaanto mooye eed ma leh. Wa minhum aladiina yuuduuna annabiy ina aladiina yuuduuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya waalaakhirati waacadda lahum cadaaban muhiina. Intaasoo sagaalkaa arrimoodna calaamadaha munaafiqiinta ayaa ay ka mid yihiin aynu iska ilaalinayno munaafiqa naarta ku waaraya. Sababihii haddii aynu soo sheegnay naarta lagu gelayey ee islaamka lagaga baxaye naarta lagu waarayey, waxaa jira sababo lagu faasiqoobo, dadkeenna in badan oo ka midina ay ku dhacaan, inaynu iska ilaalinana ay tahay, daliiladuna ay tilmaamayaan inuu qofkaasi sababtaa naar ku gelayo, kaa kale sababtaasuu naar ku gelaya, kaas kale sababtaa ayuu naar ku gelaya. Waaya, sababta koowaad waxa weeye cuquuqulwaalideyn, labadii ku dhalood caaq ku noqoto, waa aabbiyo hooyo, awoowe iyo ayeeyo, oo qofkii uu ku noqdo inkaar qabe aan arki karaynin labadii isaga ifka keenee sababta ugu ahaa. Qur-aankuna ataa aad buu uga warramay in badan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Alla wuxuu go-aamiyey inaad keligii caabudaan, labada waalidna u samafashaan. Sida loogu ducaynayo loogu samafalayana dee aayadahaasaa kasii warramaya. Anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga ii mahadnaq buu ilahay, labadii ku dhalayna ku mahadnaq. Shukran lilaahi uma lilwaalidayn, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, intaa kadibna labada waalid. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid sugan, saddex Ilaahayna jannada wuu u diiday oo waa ka xaaraantinimeeyey. Macnaheedu naar bay gelayaa wey, ila qofku ama jannuu gelaya ama naare, meel dhex u istaagaa ma jirte. Haddii jannadii laga xaaraantinimeeye naar buu gelaya. Waa khamriilaha khamriga caadaystay, iyo ka labada waalid qofka ku kadeedan ee aanu samafalayn, iyo ka dayuudka la ydhaha. Dayuud waa qofka ehelkiisa xumaanta raalliga kala ah, ceebta iyo sinada iyo qaawanaanta iyo xaaraanta qofka ehelkiisa la jeceleen dhiidhiyayn inaan xumaanta ka siqsiqayn. Sababta labaad waxa weeye naarta lagu galo aynu iska ilaalinaynaa qaraabo goysnimada. Nebigaa caddeeye, wuxuu ihi: laa yadkhulu ljannata qaadic. Qofka qaraabada gooyaa ma galo jannada, naartuu gelayaa wey. Allana wuxu uhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Markaa sii jeesataana, xaqa ka sii jeesataan, dal iyo dadba waydin kharibi, qaraabadana waydin goyn. Dadka caynkaa sameeyana Ilaahay baa nacdalay, indhaha iyo dhegahana wuu tiray, inkaarahaasaa ku ururay. Sababahaynu iska ilaalinayna naarta lagu galo waxaa ka mid a ribadoo la cuno. Waa bahasha aragteena la xayeysiinaye, kolba qiila loo samaynaye, kolba dhinac lagaga soo wareegaya, sanka dadka laga gelinayo, addoonsiga cusub ee casriga. Qur-aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey aayadaha ku sugan Suuratulbaqara ayaad akhriyi doontaa. Dee Ilaahayba uu aada u sii adkeeyuu dagaal ogeysiiyey dadka. Alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba adcaafan mudaacafa waataquu llaha lacalakum tuflixuun waataquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Gaalada naarta loo diyaariyey iska ilaaliya. Dadkaa ribada xalaashaday way ku gaaloobeen. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Aayadaha markuu Ilaahay sii wado waxa u dambaysiiyey: waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka caadaystay ribada ama cuna Naartay la saaxiibin, weligoodna way ku waarayaan. Sababta afraadee naarta lagu galo ee naskeenna iyo diinteennu ay sheegtay waxa weeye inu iska ilaalinayno xoolaha agoontoo la cuno, ama qofkii u maamulayay ha cuno ama qof kale ha cuno, laakiin waa qofka xaqdarre ku cunaya. Qofku hadduu mushahar ka qaadanayo oo uu baahan yahay dhib ma leh. Haddii ay wax isu hadiyeynayaan iyo wax isdhaafsanayaan, wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, dhib ma leh, laakiin waa qof aan waxba ku tarayn oo wax ka cunaya. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulmaa inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Calooshay ku gurayaan buu Ilahay yidhi naar dab holcayana way gelayaan dadka caadaysteen ama xoolaha agoonta cunaya. Sababta shanaadee naarta lagu galaa waxa weeye markhaatiga beenta ah, markhaatiga beenta ah ee qofku uu furayo, markhaatigaasoo rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu ka digayey akbaru lkabaa'ir, dunuubta waaweyn, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, war markhaatiga beenta, war markhaatiga beenta, hadalka dembiga ah. Lan tazuula qadamu shaahidi zuuri xataa yuujiba allahu lahu nnaar. Xadiidkaasoo saxiixulisnaad culimadu ay ku tilmaameen, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu qiyaamaha soo baxo halkaa uu istaagay kama dhaqaaqi karo ilaa Ilaahay uu waajibiyey inuu naarta galo. Waa kii markhaati beenaalaha. Sababaha naarta lagu gelaya waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana rishwada. Markuu qofku maamul ku jiro ama wuxuu xukumayo inuu laaluushka cuno. Alraashi waalmurtashi fi nnaar, waa wixii daliilku yidhi naar bay ku jiraan un baynu soo ururinay. Qofka laaluushka bixinaya iyo ka cunaya ee qaadanaya labaduba naar bay ku jiraan buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Sababaha waxaa ka mid ah ama sababka toddobaad alyamiin alghamuus, dhaarta beenta ah qofku uu marayo, dhaarta beenta ah ee uu marayo, wallaahi waxaasi hebel baa leh, wallaahi waxaa anigaa leh, wallaahi waxaa malihid, dhaarta noocaas oo kale ah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka ku qaata walaalkiisii muslimkaa xoolihiisa biyamiinin faajira, dhaar beena qofka ku qaadanaya, falyatabawa maqcadahu min annaar liyuballiq shaahidukum ghaa'ibakum. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey xadiidkaas oo saxiixa. Qofka maalka walaalkii dhaar beena ku qaata ha u diyaar garooba halkuu ka fadhiisan lahaa naarta. Warkaa isgaadhsiiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sababta lixaad sideedaad waxa weeye alqadaa'u bayna annaasi bigayri cilm aw bijawri. Qofku inuu idhaha garsooraa noqonaya ama ummaddan kala xukumaya isagoo jaahila ama garanaya laakiin eexanaya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, alqudaatu halaaatun waaxidun fi ljannati wathnaani fi nnaar. Dadka wax xukumaa waa saddex qaybood, laba qaybood naartay gelaya, qolana jannada. Marka waa qofkii xaqa gartee weydaartay iyo qofkii wax xukumay isagoon xaqba garanayn ee jaahilnimo wax ku xukumaya. Marka fi nnaar buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sababta sagaalaad waxa weeye algishu lilraciya wa cadamu nusxi lahum bixaysu yatasarafu tasarufan laysa fii maslaxati. Waa qofka ummadda hogaamiyaha ah ee maamulaya ee haddana khaa'inka ah ee ka faa'iidaysanaya dadka xoolahooda iyo xukunkooda. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa min cabdin yastarciihi allaahu calaa raciyatin yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jiray. Hadday dhacdo qof inuu Ilaahay ummad madax uga dhigo oo uu dhimanayo maalintuu dhimanayo isagoo khaa'in ahoo ummaddaa dantoodaba aan ka shaqayna ka danaystay, Ilaahay naartu ka jannadu ka xaaraantinimeynaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax badan baad garan oo dadku ay ku naar galayaan inay faraha kula jiraan ay walaaqayaan. Sababta tobnaad waxa weeye taswiiru maa fiihi ruuxun min insaanin aw xayawaan. Qofkaoo ka shaqaysta sawirlanimo ku shaqaysta, ama gacantuu ku sawiraya ama kii taallada ahaa ee jidhka lahaa ayuu ku sawiraya. Kullu musawirin fi nnaar. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sawirka caadaystee wax ku xukumaya, aan idhaahdee wax ku isticmaalaya Ama ku shaqaysanaya naartu ku jiraa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas oo saxiixa. Ka photografka way ka doodaan culimada qaarkood, waxay idhahdaan waa harhkii oo la joojiyey, laakiin kay isku waafaqsan yihin waxa weeye ka gacanta lagu xardho iyo kii jidhka lahaa, marka laga reebo carruurtu waxa yaryara ciyaal ku ciyaaraan, dee waa kaa taalooyinka iyo waxyaabaha waaweyn. Waxyaabaha qofku uu naarta ku mutaysanayo waxaa ka mid ahoo 11aad kibirka waxa loo yaqaano. Alaa ukhbirukum biahli nnaar? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy dadka naarta ma idiin sheegaa? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, waa mid kadeedan oo ad adag oo kibirsan. Qofku hadduu isu qaato waxaanu ahaynoo shaarkiisu ka iska badbadiyo, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, oo uu isweyneeyo oo xaqa uu ka kibro oo dadka u arkay inay yaryar yihiin, naarta ehelkeeda weeye, saa ku ogaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa 12aad oo sababaha naarta lagu galo ka mid ah isticmaalu awaani dahabi waalfidati fi lakli washurbi lilrijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay weel ka dhigtaan dahabkiiyo lacagta. Waxbaa lagu cunayaa, waxbaa lagu cabbayaa. Dee dadkii fuqaradaha qalbigay jebiyeen. Fuqaradii baa waxay odhanayaan, war dadka qaarkoodna dahab iyo lacag bay wax ku cunayaan oo weel u ah, annagiina waxaanu caloosha ku ridnoonu cunaabaanu laana. Marka sidii daayeerkii waraabihii daayeerka arkay ee yidhi ragna hilibkiibuu dabada ku qaatay, rabna dhadhamadiisii buu laayahay, saasoo kale wey. Waraaba arkay daayeer xagga dambe cas, wuxuu mooday waxaa xagga dambe ka saaran inuu hilib yahay, waraabana hilib lagu sallin. Markaasaa wuxuu ihi bahalkii anugu la'aaye hilibka ahaa rag baaba dabada iskaga sita buui. Markaa fuqaradu waxay odhanayaan dadka maalqabeenka ah markay dahab iyo lacag wax ku cunaan ama meesha dhigdhigtaan, war halkaasaa la kala gaadhay, ma annaga kuwan iskuba tol ah? Way ku xanaaqayaanoo way colaadinayaan. Si kastaba ahaatee Ilahay baa inagu addoonsaday, cudurrana waa laga qaadayaa. Arrintaasina waa sababaha naarta lagu gelayo. Nebigu waxau uhi aladii yashrabu fii aaniyati alfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Xadiidkaa Muslim ku sugnaa ama saxiixa ah, qofku haddii weelka lacagtaa wax ku cunayo ama ku cabayo, naar buu ku habayaa ama ku socodsiinayaa calooshiisa. Markaynu intaa ka soo gudubno ee aynu halkaa aragnay labada qaybood ee ay u qeybsan yihiin sababaha lagu galo, Ilaahay baynu ka magan gallay naarta, waxaynu markaa u noqonaynaa inaynu bal isdul taagno si aynu uga baqanno oo aynu uga diyaar garowno. Aakhiruu warjiraayo waxaa halkaa ku dambeeya. Aakhiro waxa ku dambeeya ee balaayooyina inta Qur-aanku uu ka sheegay iyo inta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xusan ayaynu saa u dulmaray. Mar haddii axaadiidtii saxiix ahayd shaygan laynoo sheegayaa uu ku sugan yahay oo Qur'aankeenii kariimka ahaayee siduu Ilaahay kaga soo degay aynu ku hayno uu ku sugan yahay, wax kale inooma furno aan ahayn inaynu ku qanacno oo aynu ku dhaqanno. Warna waxa ugu wanaagsan wakhtigiisa ka laguu sheego, wakhtigiina waa maanta. Marka qofku kol hadduu daliilkaa ogaado, waxa uu sheegayo cilmi u helo, camalkiisu waa lagama maarmaan. Dad badan baa laga yaabaa aayadahan marka la isku soo ururiyo iyo nusuustani sawirkay bixinayaan inaanu ka haysanin naarta marka kale. Sidaa daraaddeed in la isku soo ururiyo oo qalbigaaga tan aad ku soo xaadiriso, kadibna aada ogaato halkaa inaga horraysa, dee wax garantii oo lagu qoray inaanu jirin iyo ballanqaad aad ka baydhaysaa. Mar haddaanu jirin, dee maxaa kula gudbada inaad dadaashaad ka baqato, aad ka cararto, Ilahayna ka magan gasho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo naaraha ka warramaya waxau ihi naarukum haadihi juzun min 70 juzan min naari jahannam. Meesha waxaa lagu diyaariyey warka yaalla ayuuna soo hordhigayaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Kulaylka ayuu ka warramaya ama heer kulka naartaa loo diyaariyey khalqigan intii Ilaahay diiday heerkay gaadhsiisantuu ka warramaya. Wuxuu ihi dabkiinana adduunyada ku haysaa marka 70 qaybood loo qaybiyo qayb ka mida buu noqonayaa ka naarta dambe. 69 derajo xagga heerkulka ayay taa dambe la dheertay. Dee asxaabtu madaxay qabsadeenoo waxay dhaheen dee tanaaba nagu filan, taa warshadaha ka baxaysa ee nuclear ka baxaysa ee dabkiiyo xaabada ka baxaysa taasaaba qofka ku filan. Markaa wuxuu ihi weligeedba ha ku fillaatee intaasaa laga sii kordhiyey ku ogaada.
Naartaasi ma sugi karayso intuu Ilaahay khalqiga kala xisaabinayo, laakiin way usoo miliqsanaysa, waanay karaysaa, way cadhaysanta. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa: yu'taa bijahannama yowmaidin lahaa 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Waxaa la keenayaa maalinta qiyaamaha naarta jahanname ayaa la keenayaa. Waxay leedahay 70,000 oo xadhig, xadhig walbana waxaa haya 70,000 oo malag ayaa dib u soo haya. Macnaheedu waxa weeye 70,000 baad ku dhufanaysaa 70,000, intaasoo malaa'iga ayaa waxay yihiin kuwo naarta dib u soo haya oo xejinaya. Macnaha cadhada ay u qabta cadowga iyo intii la kala xisaabinayay bay xamiliba laadahay, intii la kala xisaabinayey ayay xamili laadaha, markaasay soo bu'aysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay naarta dadku siday ugu qaybsanyiin, isaga oo ka warramaya ahlu naarka ka ugu cadaab yar. Musiibaa dhacday. Cadaabka ahlu naarka ka ugu cadaab yar waa qof loo gelinayo laba kabood oo naara, ama raysmagaadhada halkaa cagta godane hoose ayaa naar laga gelinaya. Markaasay maskaxdu sidaa u karaysa. Waa Nebi Maxamed adeerkii Abu Daalib. Haddii abaal bilaa iimaanihi wax tarayo, abaal aan iimaan lahayn hadduu wax tarayo, ninkaasuu wax u tari lahaa. Nebi Maxamed adeerkii weeye. Halkaa labadaa cagta halkaa godan baa laga saarayaa naarta, ama kaba naaraa loo gelinaya. Markaasay maskaxdu fakdaa haysaa. Naarta laga yareeya waxba umay tarin. Naarta Allaha inaga nabadgeliye waxay leedahay magacyo intaba khatar iyo naxdin iyo kulayl iyo balaaya ka muuqanayso. Magacyadaa waxaa ka mida jahannam, naarta waa jahannam ayaa ka mid ah. Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Gaalada waxa aan u ballamiyo u diyaarsan baa Ilahay uhi naarta jahannamo laydhaha. Jaxiim baa ka mid ah, jaxiim. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Gaal iyo jaxiim way isleeyihiin. Waxaa ka mid ah annaar. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu faataquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Haddii aad samayn weydeen wixii laydin falay, dibna u samayn maysaana, naarta iska ilaaliya buu Ilahay yidhi. Noocaa iyo noocaasna dad iyo dhagaxaan lagu shidayo. Waxaa ka mid ah xudama, magacyadeeda burburiya. Kalaa layunbadanna fi lxudama wamaa adraaka ma alxudama, naaru llahi almuuqada. Waa naartii Ilaahay la huriyey, la huriyey, la huriyey. Waxaa ka mid a magacyadeeda saqara. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar, duuquu masa saqar. Naarta saqara kulaylkeeda dhadhamiya baa la odhanaya. Magacyadeeda waxaa ka mid a alhaawiya. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Hooyadii baa haawiya ah buu Ilaahay. Kol qofkii wax uu la shir yimaado khayr ahoo loo miisaamo waayey. Saciir baa ka mid a. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Waa tii holacaysa. Ahlu naarka dhabta ah ee halkaa ku waaraya oo sidaynu horeba usoo xusnay waa dadka Ilaahay ka gaaloobay, laakiin marka loo eego percentage-ka iyo tirada bani aadamka waa inta ugu badan. Hadaad la yaabtood aragtay dadkan Ilaahay diiday, iyadoo Ilaahay wax walba uu siiyey u barwaaqeeyey, waxay ku shubmayaanay u aloosan yihiin inay geedi u yihiin xagga naaraha. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamaha laysu yimaado ayaa Ilaahay uu la hadlayaa aabbihii bani aadamkiiyo bashar, ilmo bani aadam aabbahood Nebi Aadam. Wuxuu leeyahay: akhrij bactha annaar, naarta cidda gelaysa bal xaggaa u sooc. Iyaba waa imtixaan kale. Aafo weyn baa dhacday, nin la yidhi ubadkaagii waa la naarayaaye, bal inta naarta adigu gacantaada ku sooc. Kolkaasuu leeyahy: Ilaahayo waa intee? Alla wuxuu leeyahay kunkiiba midhun ka reeb, 999 halkaa u dareeri. Madaxay wada qabsadeen asxaabta, Dhammaan way wada murugoodeen. Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, bal cagta u dhiga, waxa idinku jira Ya'juuj iyo Maajuuj kuwii la odhan jiray, idinkuna mid baa noqon doontaan, kuwaana inta kalea laga dhigi Ya'juuj wa Ma'juuj. Marka xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa nimankaa qur-aanku uu ka warramay awoodda badan ee faraha badan inay ka mid yihiin ilmo bani aadam. Sidaa daraaddeed ba halkaa waxaad ka fahmaysaa rususha inta raacday mar walba way yaraydeen, dee inta diidanayd baa badnayd. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebigii ugu wakti dheeraayoo Nebi Nuuxa ayaa Ilaahay uhi waxa rumeeyey wax yar baabuu ahaa, in dooni qaaday ayay ahaayeen. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ummaddan laftigeeda intii xataa soo ajiibtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qur-aankaba dee yidhi waa aqbalnay, iyaga laftigoodu 73 inay usii kala qaybsamayaan oo qola un jannada gelayso. Waxaa kaloo xusay dadkan xataa rumeeyey qaybta caasiintiina inay jannada gelayaan oo inay naarta gelayaan, waa sayn hore usoo xusnay, dee sababihii naarta lagu gelayay bay la yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa oo si gaara mararka qaarkoodu nebigu dadka wacdiyaya ugu sheegay dumarka, idalactu fi nnaari fara'aytu akthara ahliha nisaa. Sidaasaan u eegay naartii oo markaasaa waxaan arkay dadka u badan inay dumarka yihiin, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kalaamka rasuulkuna waa xaq ee been ma aha. Markii ay dee dumarku weydiiyeen ay ka naxeenna, wuxuu ku yidhi dee waxaa idinku badan dafiraadda iyo cayda, ee ha dafirina wixii wanaagee la idiin sameeyo, caydana daaye. Shayga naarta la idhaahdo allaha inaga nabadgeliye, kolba sibuu nebigu u dhigay oo kolba dhinac buu ka eegay. Waxa aynu soo qaadan doonaa bal xaaladaha halkaa ka jira, xaaladaha meesha yaalla ayaa aynu xusi doonaa iyo dadka ugu horgelaya. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, dadka Ilaahay waxidaya ee muwaxidiintabaa laakiin caasiga ah, dadka ugu horgelaya naarta ayuu ka warramay. Saddex qof jannaday u horgelayaa muu saddex qofna naarta. Saddexda qofe jannada u horgelaya mid waa shahiid, naftiisiibuu quudhay, maalkiisiibuu quudhay, markaasaa Ilaahay ku abaalmariyey inuu jannada ugu horgalo. Qofka labaadna waa qof addoonahoo Ilaahayna caabuday, adeecayna ciddii iska lahayd. Qofka saddexaad cafiifun mutacafifin duu ciyaal, waa qof isaguna iska dhowrsoon, xaaraantuu iska ilaaliyey, waaba baahan yahayba, ciyaalna wuu leeyahy. Bal adi waxaad sawirataa qof baahan oo carruur leh oo xaaraan heli kari lahaa oo xaaraantii iska xakameeyey, Ilaahay jannadu ku abaaliyey in ugu horreeyo. Saddexna naarta ayay ugu horgelayaan buu nebigu. Waa qof madaxa oo dadka ku kibra, iyo maalqaban bakhayl ah, iyo qof faqiirahoo fatoosh badan ama kibraaniya. Macnaheedu waxa weeyaan aldulmu waalbukhlu waalkibr, waa qof madaxahoo ummadda dulmiyaya, iyo qof maalqabeenahoo waajibkii ku bakhaylaya, iyo qof faqiirahoo kibraya. Saddexdaasina way ugu horreeyaan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam naarta. Naarta qur-aanku wuxuu ka warramay inay leedahay wax sharaab ku sheeg iyo cunno ku sheeg aada u adag. Markaasaa wuxuu ku tilmaamay dariic iyo qisliin iyo zaquum, magacyadaasaa lagu tilmaamaya oo ah dhir aada u qodax badan, qodaxda waaweyne kidigoo kale ayaa ay leedahay dhirta ahlu naarka cunnada looga dhigaya. Wuxuu qur-aanku tilmaamay Rabbunaa subxaanahu wa tacaala si aynu muuqaalkiisa u sawiranno xaaladda ayuu inoogu sheegayaaye, dharka ahli naarku inuu yahay naxaas dhalaashan iyo daamu, saraabiiluhum min qadiraan wa takshaa wujuuhahum annaar. Qadiraan, naxaas dhalaashan ayaa dhar looga dhigaya. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay meesha ay naartu ku taallaa inay tahay sijiin, waa fi lardi alsaabicati sufla, dhulalka oo dhan ta ugu hooseysa ee toddobaad ee ugu hooseysa Halkaasa ay ku taallaa naarta, xagga ugu hooseysa isku sii hooseysa, halka jannaduna ay tahay caalamka sare ay ka sii sarraysaa carshuraxmaanka, Ilaahay carshigiisay ku hoos tahay. Naartaas iyada ah ee khalqiga aad arkaysa adduunyada isweydaaranaya ee u soo baxay loo diyaariyey, waxa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam gunteedu inay aada u dheertay, gunteedu aad bay u dheertay, oo dhagaxii la tuuray 70 sannadood ka hor ayaa guntii gaadhay. 70 sannadood dhagax weyn oo la riday masaafaduu sii socday laagta. Albaabadeedu marka la geliyo dadka waa lagu daboolaa, dheryaha qaar baa wax lagu moofeeyaa oo taraydhka lagu xidhaa si aanay meel uga neefsanoo markiiba uu cadka lagu ridaa dub deg deg u kala cararo. Marka iyaduna saasaa lagu daboolayaa si meelay ka neefsata aanay u jirin. Innahaa calayhim muusada fii camadin mumadada, waa tiirar la taagay oo daboolkiina lagu xidhay. Warkeedu saasuu noqday. Weliba iyadoo sidaa loo qufulay haddana xabsiba maaha, xabsigaan aada loo adkayniye, dayr bay leedahay si adagoo isaguna naaran oo la yidhaahdo suraadiq. Alla waxau uhi innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Daalimiinta waxaan u diyaariyey naar dayrkeediina uu ku xidhanyo suraadiq la yidhaah. Hadday qayliyaana yidhaahdaan biyo nasiyana, waxaa biyaha daamurka u eg baa loo dhiibayaa ee baylka ah ee kulul, kaasoo wejiga diiranaya oo kala saari doona. Naarta marka la eego midabkeeda waa madow, dadkeeda iyo deegaankeeda iyo dabkeeda waxoo dham waa isla madow, waayo iftiinku raaxu ka turjumaa. Alla waxau ihi waladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimiliha watarhaquu wujuuhahum dilla. Iyaga wejigoodii waxaa daboolay dulli. Maa lahu min Allahi min caasim, Ilaahay wax ka ilaalinayaa ma jiro dadkaa uu qabsaday. Kaannamaa ukhshiyat wujuuhuhum qidacan min alleyli mudlima, wejigooda waxaad moodaa buu Ilahay yidhi in la saaray habeenka qaybihiisa madowga uu leeyahy, madowga habeenkaad moodaa nimankaa dadkaa in wejiga laga saaray. Mar kale Rabbi waxau ihi yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalin dadka uga sheekee Nebi Maxamed oo wejiyada qaarkood ay dhalaali doonaan oo farxadda iyo raaxadu ay bannaanka uga soo bixi doonto, waa wejiyada mu'miniinta. Allahuma ajcalnaa min hadi lwujuuh. Wejiyada qaarkoodna way madoobaanayaan. Faama aladiina swadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Kuwii wejigoodu uu madoobaaday waa iimaan laawayaashii alla diiday, markaasuu Ilaahay ku abaaliyey cadaabka. Kulaylkeeda Qur-aanku wuu ka warramay, siduu nebiguba xadiidka uga warramay in hore u soo xusay. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee Madiine joogay ayaa markuu Nebi Maxamed u baxay dagaalkii kaliisha dhacay ee aadka u kululaa ee la odhan jiray Tabuuk, dagaal wakti kaliila dhacay buu ahaa, cirka iyo dhulkuba isqabsadeen kulayl oo dad iimaanliuna ay baxayeen. Munaafiqiintu waxay dhahaan ka gabada oo harhka gala, wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar, kulaylka ha u bixina bay, waa la bislaanayaaye 50 iyo 40 baa dhacaya ha bixina. Ilaahay baa maqlayo o usoo jawaabay oo wuxuu idhi qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Waanay garanayna, hadday garan lahaayeen naarta jahanamee laga cararayaaba ka kulul saxaraaga kulaylkiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaadkaa sharxaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim wuxuu inoogu sheegay inay naartu Ilaahay u cabatay. Waxay ka cabanaysaa qaybta kululi kulaylkeedii oo iscunay, qaybta qaboobina qabowgeediibay ka cabanaysaa. Ilaahay wuxuu oggolaaday laba jeer inay kala neefsadaan. Qaybta kulaylku wakhtiga xagaagay neefsanaysa, qaybtan qabowguna wakhtiga jiilaalkay neefsanaysa. Bal neefsigii yaraa ayaa dadna baraf dilay, dadna baca dilay. Barafkaas aad arkaysa iyo qabowgaas yimid, qaybtii qabowgaa soo neefsato waxaa dhashay. Waxaad arkaysa xididada maskaxdu wada qarxayaan dadka bacadka ku noolna, waxaa soo neefsatay wax yaroo basiid oo sahlan qaybtii kulaylka. Halkaasaa waxaad ka garan karaysaa In kulaylkani uu yahay mid gaadhay heerkuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin walba waxaa la huriyaa siduu rasuulku xadiidka saxiixa ku xusay. Dabkani ma baktiin mana shaqo waayin nisfu nahaar. Waa kii lahaa ha tukanina wakhtigaa naartaa la shidaaye. Qoraaxdu markay bartanka taagantahay baa maalin walba la buufiyaa, wakhtiyo kalena waa lasii buufiyaa, qiyaamaha markay dadku soo gelayaanna waa lasii buufiyaa. Wa ida aljaxiimu sucirat, Ilaahay wuxuu uhi maalintaasi waa maalinka naarta jaxiime la yidhaahdo la hurin doono. Naartaa iyada ah way cadhaysan tahay. Cadhadaasi markay khalqigu carasaadka ama bannaanka taagan yihiin ee la xisaabinayo, la kala horayo, la kala safaynayo, ma sugayso. Qur-aanka Ilaahay uu muuqaalkeeda kaga warramo waxau ihi: idaa ra'atu min makaanin baciid samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Marka ay naartu aragta ehelkeedii soo gelayay ma sugi karaysee, way guuxaysaa, guux iyo gariir ayay samaynaysaa iyadoo usoo bu'aysa dadka lagu soo wado. Qur-aanka kariimkaa Ilaahay waxa uu ku xusay naartaa iyada ah, bal xaaladeeda isagoo ka warramaya: fii samuumin wa xamiimin wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim, suurat lwaaqica. Dadku marka bela ay ku dhacdo ama ay dhib dhibaata soo marto, waxay ku qabowsadaan bilmaa'i waalhawaa'i waadil, biyaha iyo hawada iyo harhka. Saddexdaasaa marka kulaylina soo maro aynu ku qabowsanaa. Biyana isii baa laydhaa, marawaxaddii eesigana ii fur, bal harhkana ii fadhiisi. Iyaga maxaa saddexdaasuu Ilaahay ka warramay? Waxa u ah halkii biyaha waxa u ah xamiim ayaa Ilaahay uu sheegay, bayl baa lagu shubayaa, la waraabinaya. Halkii hawadana samuum buu Ilaahay sheegay, fii samuum. Samuumku waxa weeye holaca aada u khafiifka ah ee dabka caaradiisa hore ka gelaya daldaloolada jidhka. Halkii qofku hadhgeli lahaana iyagu waxay leeyihin yaxmuum, waa hadhlamood, waa qiiqu markuu had iyo jeer isqabsado iyo ololku hadh bay u egaadaanoo qofka aan arkayn marka dabdamiskiiyo meel gubata ay ku soo socdaan u fiirso, ololka iyo qiiqu kolkay isqabsadaan hadh bay sameeyaan. Waxay leeyihiin iyadoo arrimaha loo sii adkaynayo, maxbuusaan la xidhiidhin maxbuusba ma aha, silsidalay leeyihiin. Allah inaga badbaadiyo. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aqlaalan wa saciiran. Gaalada waxaan u diyaariyay baa Ilahay uhi silsilado iyo qoolal waaweyn oo lagu xidhayo, kartiinado waaweyn ayaan u diyaariyey baa Ilaahay uli. Wajacalna alaqlaala fii acnaaqi aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa qoortooda ayaan geliyey qoolkii weynaa iyo mareegtii naaraha ahayd ee lagu xidhayey. Dhagaxaan iyo dab baa la isugu keenayaa. Dhagaxna waad garan karaysaa, baalka dhagaxa la yidhaahdaa adayguu leeyahay, halkaasaa insaankii la isugu geeyey. Kulaylku si uu usii bato waxaa xaabada noqday maalintaa waa dhagax. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Goobtaa iyada ah waxyaabaha sharaabka iyo raashinka waa sharaabkii waxa Ilaahay uu ku yahay ku xusay inuu yahay mar xamiim iyo kulul, marna waxa uu xusay inuu yahay sadiid, kuwa sare dheecaanka iyo malaxda laga soo maroojinaya kuwa hoose la siinaya. Marna waxa uu tilmaamay kalmuhli, waa saliidda inta huubada ah ee sida daamurka oo kale ah ayaa muhliga lagu tilmaamay. Sharaabkoodii noocaasuu noqday. Xagga sare iyo xagga hooseba way ka naaran yihiin. Waxa naarani jidhkooda qura maaha, laakiin ololku xagga sare sida moofada, qaybta korena way ololaysaa, qaybta hoosena way ololaysaa. Lahum min fawqihim mihaad wa min fawqihim ghawaash, lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aalimiin. Alla waxau ihi gogol bay leeyihiin naarta jahannamo xagga hoose holcaysa, xagga sarena dabool bay leeyihiin oo daalin saasumaan u abaaliyaa buu Ilahay yidhi. Daalin meeluu ka neefsado uma hayo. Khalqiga ama abuurka ahlu naarka iyaba waa cajaa'ib. Dee naartani dadka ku jira noocay yihiin tolow? Muuqaalkooda nabigaa xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hureyra uu warinayey, Bukhaari ku sugnaa. Waxau ihi qofka gaalka ah labadiisaa garabinta ay isu jiraan, qofka caadiga ah ee gaadiidka fuushan ama faraska fuushani 3 cishuu socon lahaa. Labadan garabintay isu jiraan waa masaafad 3 cisho uu socdo.
Qofka faras fuushani macnaha waa masiiratu liraakib asariic, qof gaadiid fuushan oo eryaya 3 cisho intee oo kilomitir buu socon karaa? Adaa qiyaasi karaa ugu dhowaan intaa in leeg bay labadiisaa garab isu kala jiraan. Dee noocaasaa laga buuxinayaa meesha sidaa loo ballaadhiyey. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gaalka ah gawskiisa ama micidiisa
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam dirsu lkaafiri aw naabu lkaafiri mithlu Uxud wa giladu jildihi masiiratu 3 ayaam. Waxyaabo qofka caqligiisa ku cuslaanaya weyn, laakiin aynu rumaynayno. Qofka gaalkaa gowskiisa ama micidiisu halkay la eg tahay? Waxay la eg tahay buurta la yidhaahdo Uxud. Qofkii xajka tegay ama cumrada uu garanaya Uxud waa imise kilomitir dherarkeedu? Yaa sheegaya? Taqriiban waxaa lagu tilmaamay 7 kilomitir inay sidaa u noqonayso ugu dhowaan. 7 kilomitir ayay sidaa u tahay. Waa gowskii gaalka ama micidiisa, maqaarkiisa ama haraggiisaas qaradiisuna 3 maalmood masaafad la socdo wey. Kuwaasaa Ilaahay halkaa uu ku ka buuxinaya. Wuxuu fasirayaa nebigu aayaddaa Ilaahay uli talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Wejigooda naar baa leefaysa, naarta dhexdeedana markay ku jiraan waa kaalixiin. Kaalax waa la isku caayaa, Soomaalidu way isku caayaan, laakiin wuxuu yahay ma yaqaanaan. Dumarkaa isku caayo yidhahdaan waa mid kaalaxday taas, kaalixii halkanaa lagugu hayaa, waad iska lahay taas. Wuxuu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam qofka ahlu naarka ahi marka uu naarta galo fuqna cirku tegayaa, fuqna dhulka. Debintaa waa la jeexaya ilaa halkaasay gaadhaysa, taana waa lasoo dilaacinaya ilaa halkaasay gaadhaysa. Dee waa afkalaqaad iyo amakaag iyo inkaarahaasaa ku dhacay. Waxaa la jiidayaa wejigii diiday inuu Ilaahay u sujuudo, cag baa laga dhigayaa. Alla wuxuu leeyahy yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Wejigaa la jiidaya, cagaha loo jiidi maayo, dhabarka loo jiidi maayo, intaasaa ayaa dubkiiyo diirku ay kala cararayaanoo la jiidaya. Naartu waxay leedahay qaybo kala duwan. Waxaa ka mid a buuro dadka laga soo tuurayo, sun la waraabinayo, bahalo cunaya, intaba way leedahay. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka isdila kolba wuxuu isku diluunbuu Ilaahay ku cadaabaya. Hadduu midi isku dilay taasaa loo dhiibayaa, hadduu sun cabay waa loo dhiibayaa, taasuu isku dilayaa. Hadduu meel dheeroo taawar iyo fooq iyo bridge iyo iska soo tuuray, halkaasaa laga soo tuuraya. Siduu isku dilaa lagu cadaabaya. Meesha laga cadaabayaa dubka weeye, oo diirka weeye, oo indhaha weeye, oo caloosha weeye. Waxa uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qaarkood intoo mindhicirka laga soo rido inay sidaa ugu wareegayaan. Oo waxaan waa la tusayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii ehlu naarka ahaayoo intuu mindhicirkii ka soo dhacay iyo xiidmihii sidaa ugu dal wareegaya oo dhaqaaqila. Dadka ahlu naarkaa cadaabkoodu ma dhammaanayo. Waxa musiibo ah balaayadan adduunyadu haddaanay waxba kuula hadhin Oo ay soo kaba gashato waxa balaayo adduunyada joogoo dhami xaggay ku gaadhsiinaysa? Dee naftunbay kaa saaraysa. Haddii cadow oo dhami kuu yimaado oo cudur oo dhan la keeno oo hub oo dhan la keeno, xagguu ku geynaya? Naftununbaa hal mar kaa baxaysa oon mar labaad baxaynin. Haddii markaa Ilaahay uu kuu naxariisto, dee waad nasatayba, waad nasato, raaxaad gashay. Laakiin aakhire cadaabkaa iyo cadhadaa Alle iyo ciqaabkaa kala noocnooci waxa uu ku cajab dhigay weligiiba dhammaan maayo. Meel uu ku dhammaanayo oo uu kusoo gebagaboobaya ma jiro. Ilahay baa wuxu uhi: ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Dadkii dembiilayaashahaa naarta jahannama cadaabkeeday ku waarayaan, laa yufataru canhum, weligood lagama kala goynayo, wahum fiihi mublisuun, waanay quusanayaan. Siday u quusanayaan nebiga ayaa xusay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamayaa xadiidkaasi wuu inoo soo socdaa, waynu arki doonaa. Dadka ahlu naarka ah ka ugu cadaab fudud horeynu usoo sheegnay waa kii kabaha kulul loo geliyey. Waxa lagu sooriyeynayana waa inagii soo xusnayoo waa cadaabkaa kulul iyo biyaha baylka ah. Markay quustaan oohintaa isu baxaysa. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Markay cid iyo ciirsi waayaan iyo erge iyo qayladoon iyo gurmatoona, waxa isu baxaya waxa loo yaqaano oohinta ahlu naarka oo ah zafiir iyo shahiiq. Zafiirka iyo shahiiqu waa codka dameerka. Dameerku marka hore cod weyn buu soo daayaayo haah buu idhaahdaa, marka dambuu codka sii goynayana hiihaa dambuu leeyahay. Marka ahlu naarkii sawirkooda iyo xaaladooda iyadoo Qur-aanku uu tilmaamayo, oohintoodu labadaa nooc bay u eegtay. Ahlu naarku in uunbay wax sugayaan ama waxyaro rajaynayaan, laakiin warba wuxuu dhammaanayaa, hadalba uu afku daynayaa iyo qaylo marka la keeno mawdkii oo loo soo egeysiiyey wax la gowrici karayo, matala ama bahal ama aduu xayawaan baa loo soo egeysiiyey mawdkii, maaha malagii, laakiin waa dhimashada laftigeedii. Markaasuu Ilaahay jannadiiyo naarta dhexdoodu saa u joojinayaa. Markaasaa la leeyahay: ma garanaysaan ahlu naarkii oo haa, waa geeridii. Ahlu jannihii oo ma garanaysaan? Haa, waa geeridii. Markaasaa lagu gowracaya. Dhimasho way dhammaatay. Qof walbaba calafso halka aad ku jirto. Wakhtigaasi oohintaa aynu soo sheegnay ay bilaabayaane noocaas. Waxaa iyaduna sii yaab badan inaan naarta cidiba ka nabadgelayn. Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahy: wa in minkum ilaa waariduha. Qof wal oo bani aadamka ka midiba wuu ku aroori doonaa. Cidda xataa la jannaynayo laftigeedu naarta way sii dul maraysaa. Biriij jidka siraad la yidhaahdo ayaa saa u dul saaran, naartuna sida dooxa oo kale ka hooseysaa. Halkaasaa la wada marayaa. Ilaahay ui: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay wuxuu ka dhigay go-aan aan la dhaafi karaynin arrintaa. Markaa dadka qaarkood halkaasay ku hadhayaan oo waa gaaladii, qaarkoodna dadka muslimiinta ee caasiga ah biriijka biro suran baa saa usoo xaganaya oo iyagoo rifmay bay dhaafayaan. Qayb kalena si muddo kumeel gaada baa la tiimbinaya, halkaa la gelinaya oo wakti dambe ayaa laga soo saari doonaa. Sida culimadu ku sharxeen waa sidaas weeye. Waxaa aada u cajiiba dadka cabsidu si ay ugu sii badato caalamkaa dambe marka la taagan yahay qiyaamaha, kol naartii way soo boodo, waa tii xadhkaha lagu xidhay, kolla iyada oo qaylinaysa oo wiiftaa haysay soo timid, kolla agtiisaa la joojinayaa qofkii la xisaabinayay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, qofka marka maxkamadda Ilaahay saa loo soo taago, tolna ma jiro, ehelna ma jiro, ubadna ma jiro, waa keligii. Ilaahayna wuu hor taagan yaho, Ilaahay baa bilaa turjumaan ula hadlaya. Xaggan markuu eegana naartiibuu arkaya, xaggan markuu eegana camalkiisiibuu arkaya. Arrinku waa isaga iyo isagay taagantay keligii. Shayga la yidhaahdo naarta Allah inaga nabadgeliyo. Culimadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii had iyo jeer qalbigoodu aada u qoyanaan jiray sideenna may ahayn, laakiin xusuusta naartu aad bay ugu badnay. Sidaa daraaddeed ayaa qaarkood marka ay xusuustaan naartaa caalamkanba way ka bixi jireenoo way isbedeli jireen. Saciid ibnu Jubayr Asxaabiga la yidhaa, taabiciga la yidhaahda ayaa wuxuu yihi: kayfa adxak, sidee baan u qoslayaa, wa jahannamu qad sucirat, iyadoo naartii jahanamo la huriyey. Dadka la huriyey, dadka loo huriyeyna waa aniga, waa waxa weeye bani aadamka. Silsiladihiina waa diyaar, duubcastii zabaaniyada la odhan jirayna waa diyaar. Qaarkood salafuna saalix iyagoo aqalku ku gubanaya, sida Cali ibnu Xusein Zaynulcaabidiin, aqalkiisoo gubanaya, ilmihiisiina ku jiraa loo qayliyey isagoo tukanaya. Waxaa la yidhi: waar ilmaha dabka ka saar, aqalkiibaa gubanaye. Mamuu maqalba, waa loo gurmado, ilmihii baa laga saaray, meeshiina waa la baktiyey, isna salaadiibuu ku jiraa. Mar dambe u ihi: maxaa tidhaahdeen? Markaasay yidhahdeen: dee waa tukanaysaa, dabka aqalkiina wuu gubtay. Waar tii dambuunba aniga ii muuqato holcayse, tan ifkaba maan arkaynin bu. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi raximahullah: markaan naartaa xusuusta raashinka uma hamoodo. Halkaasaa raggii saalixiintaa qalbigoodu uu qoyanaa, halkaasay marayeen. Innaguna halkaynu marayna? Igaadhsii kiishaday, buuxi mobilka, i cabbe, shaqada ii soo ururi b wa. Marka waa kala kaar. Dadkaasaynu isku janno doonaynaa, cadaabkana isku sii uga cararaynaa. Inaynu ku dayanno oo aynu dadaallo oo sawirka intaasoo daliilaynu akhrinay sawirkuuna siinayo waa inuu horteenna yimaadaayo aynu ku wax qaadanaa. Allah inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.